Halkan waa carradii Baydhabo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan aad u jeedaan waa afaafka hore ee magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii siqaya gaaridda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi oo saaka ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo aad u culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo is hor fadhiya, iyo xaalad dagaal oo si weyn saaka uga taagan halkaasi, xiisad aad u culus oo lasoo warinayo. Muuqaalkan ayaa muujinaya magaalada Baydhabo oo muuqanaysa iyo ciidamada dowladda federaalka oo kusii siqaya inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamo horleh oo ka mid ah ciidamada difaaca Koonfur Galbeed oo duleedka magaalada Baydhabo difaacyadii ugu adkaa ee dagaal geeyey. Sidoo kalena halkaasi ku sugan ciidamo fara badan oo ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed. Duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada labada dhinac ayaa isku hor fadhiya xilli saaka xiisad dagaal oo culus ay ka taagan tahay. Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda difaacyo adag kaga jirta duleedka magaalada Baydhabo iyo qeybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo oo ciidamadii ugu badnaa uu ku diyaariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamo ka mid ah Koonfur Galbeed ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo si ay u xoojiyaan difaacyo ay kaga dhawaaqeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaana deegaan u jira markaasi 7 kilomitir oo muujinaya duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kalena goobaha ay gaareen ayay si toos u soo bandhigayaan, iyagoo sheegaya ciidamada Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya in halkaasi ay si weyn markaasi ugu sii dhowaanayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo sida ay ku dhawaaqayaan. Ciidamadan iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyadoo la is hor fadhiyo, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xiisad xooggan ayaa weli jirta iyadoo dagaal uu qarka u fulo inuu ka qarxo duleedka deegaanada ee duleedka ka ah magaalada Baydhabo oo saaka ay ka taagan tahay xiisadan. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidamo fara badan ayaa saaka gaaray duleedka Baydhabo, sida ciidan markaasi uu hogaaminayo xildhibaan Xasan Balaag iyo xildhibaano kale oo ka mid ah ee dowladda federaalka kana soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa gaaray duleedka Baydhabo, iyagoo afaafka hore ee magaalada Baydhabo kusoo bandhigay ciidamo fara badan. Weli waa la is hor fadhiyaa, sidoo kalena dagaal culus ayaa qarka u fuulay inuu ka qarxo duleedka Baydhabo saaka, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya inay goordhow gudaha u galayaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa ururo badan oo ka mid ah ciidamada Gorgor waxay saaka ku daabulaysaa deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaana Buuraha Kaba oo ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayo, sida wararka ay tilmaamayaan. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa gaaray halka loo yaqaana Bardaale iyo deegaano kale. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xiisada dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo ay isu rogi karto dagaal aada u xoogan daqiiqadaha ayna soo aadan. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayna ka aruurinay xaaladda magaalada Baydhabo iyo xiisadan dagaal ee ka taagan ayaan ku dul istaagi doonaa. Korintaan kula wadaagin nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa afaafka hore ee magaalada Baydhabo oo ciidamada dowladda federaalka ay kusii siqayaan inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyagoo kusii dhowaanaya difaacyada dagaal ee ciidamada Koonfur Galbeed ee yaala duleedka magaalada ee Baydhabo, sida ila deegaanka oo labada dhinac ay xaqiijinayaan ee ku aadan xaaladda dagaal ee halkaasi. Muuqaalka ayaa muujinaya magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda federaalka oo sheegaya inay soo gaareen ciiddii magaalada Baydhabo oo ay muuqanaysa magaalada Baydhabo, iyagoo sidoo kale soo bandhigaya muuqaalada magaalada Baydhabo oo markaasi u jirta wax ka yar ee 7 kilomitir sida ay tilmaamayaan. Muuqaalka ayaa muujinaya magaalada Baydhabo oo muuqanaysa iyo ciidamada dowladda federaalka oo kusii dhowaanaya gaaridda magaalada Baydhabo, xilli duleedka magaalada Baydhabo gaar ahaana meel u jirta dhowr kilomitir la sheegay inay yihiin aagaga dagaal ee Koonfur Galbeed difaacyada ugu adag halkaasi ay ku sugan yihiin. Sidoo kalena ay isu muuqanayaan labada difaac iyo goobaha dagaalka ee u dhexeeya markaasi ciidamada labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Koonfur Galbeed.
Duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin ayaa xiisad dagaal aad u culus ay ka taagan tahay saaka. Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda ku dhawaaqday tallaabo adag oo dagaal, iyadoo difaacyo hor le geysay duleedka magaalada Baydhabo, sida ila deegaanka ee magaalada Baydhabo ku sugan ay xaqiijinayaan. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee is hor fadhiya ee xiisadan dagaal culus ay u dhexayso ee duleedka magaalada Baydhabo ka taagan ayaa ah tallaabadii dagaal ee ugu xoogganayd. Xiisadda xooggan ee weli jirta iyo dagaalka qarka u fuula inuu ka qarxo duleedka deegaanadaasi ayaa ah tii ugu xoogganayd ee saaka ka taagan iyo xiisadan aadka u culus ee mar kale ka qarxi karta duleedka ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale xildhibaano ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, deegaan ahaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa hogaaminaya ciidamada saaka ee duleedka magaalada Baydhabo, sida ciidamo kala duwan oo halkaasi ay geeyeen. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Balaag iyo xildhibaano kale oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo soo bandhigay inay ku sugan yihiin saaka afaafka hore ee magaalada Baydhabo oo la isku hor fadhiyo, dagaal culusna uu ka qarxi kara xilli walba sida ay ku dhawaaqayaan, iyadoo xildhibaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee gaaray halkaasi ee ku dhawaaqaya go'aanada iyo tallaabooyinka adag ee dagaal ee ka taagan duleedka magaalada Baydhabo oo ay xiisadan xooggan ee saaka ka taagan tahay ayaa muujinaya xaalad culus oo dagaal iyo sidoo kale go'aano xooggan oo ay kaga dhawaaqeen duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxay ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysaa ee duleedka ee deegaano badan oo ka mid ah dhanka iyo Koonfur Galbeed. Si gaara dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinaya saaka ay ciidamo keenayso magaalooyinka kale ah magaalada ee Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada ee Bardaale, sida wararku ay tilmaamayaan. Ciidamo ka mid ah ururada ciidamada loo yaqaano Gorgor ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay saaka ku daabulayso magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa la sheegay in qaarkood laga soo qaaday ee Shabeellooyinka si halkan looga daabulo oo la geeyo dhanka iyo sidoo kale magaalada ee Buurhakaba, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Baydhabo ay tahay mid aad u culus iyo xiisadan xooggan ee ka taagan oo halkaasi ay si weyn uga jirto. Ciidamada ee kala duwan ee dowladda Soomaaliya halkaasi ku daabulaysa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo xooggan ay sidoo kale geysay dhanka iyo sidoo kale magaalada Bardaale, iyadoo la sheegay qiyaastii inta u dhaxaysa 500 ilaa iyo 800 oo ciidamo ah ayay geysay magaalada Bardaale ee ka mid ah Koonfur Galbeed, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaareen deegaan u jira 7 kiiloomitir ee duleedka magaalada Baydhabo oo xilligan ay ka taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa labada ciidan ee isu muuqanaya, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo halkaasi ay ka jiraan xaalad dagaal iyo xiisad aad u xooggan oo u dhexeysa labada dhinac ee saaka sida weyn uga taagan. Sida ee markaasi ila deegaanka ay tilmaamayaan. Sidoo kale magaalada ee Baydhabo saaka waxaa gaaray diyaarad helikobtar ah oo aan la ogeyn cidda magaalada Baydhabo markaasi ay u siday ee gaaray, iyo sidoo kale diyaaraddaasi oo dib uga baxday ee magaalada Baydhabo, sida markaasi ila deegaanka ay tilmaamayaan. Diyaaraddan helikobtarka ah ayaa la sheegay inay gaartay magaalada Baydhabo, sidoo kalena muddo kadib ay dib uga kacday oo ay dib ugu laabatay dhanka ay ka timid, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, iyadoo la xaqiijin karin mas'uuliyiinta ee ku yimid diyaaraddaasi iyo mas'uuliyiinta markaasi ee dib uga qaaday magaalada Baydhabo ama ka baxay oo aan ilaa hadda la xaqiijin karin, sida markaasi ila deegaanka ay tilmaameen ee ku aadan diyaaraddaasi gaartay magaalada Baydhabo saaka ee dib uga kacday mar kale magaalada Baydhabo, diyaaraddan helikobtarka ah ee magaalada Baydhabo gaartay. Guud ahaan xaaladda magaalada Baydhabo ayaa kacsan, xiisad aad u xooggan ayaa lasoo warinayaa, iyadoo xilli walba dagaal uu ka qarxi karo. Wixii war ay ku soo kordho waxaan kugula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan kugula wadaagna, daawadayaal.